Laba reer baa u badan baa la dhahaa. Waa reerkaa Mareexaan la yidhaahdo iyo reerkaa Dhulbahanta la yidhaahdo. Tirakoob baa la sameeyey. Tirakoobkaas wuxuu noqday 20,000 bay noqdeen Mareexaanka Columbus degan. Dhulbahantaha Columbus deganna waxay noqdeen 10,000. Dhulbahanta cod ka doonaysi, walaalow, codkayga waa ku siinaynaa. Lacag sooriyaana waa siiyeen saddexdaa ninna. War saddexda dhowrka Mareexaan ee kula socda ku taageersan kuilow, haddaanu Dhulbahanta nahay codka waa ku siinaynaa bay ku dheh Ismaaciil awilka Majeerteen weye. Waxaa isbedelay, caadifad baa la abuuray. Afartii Mareexaanka la joogtay Dhulbahanta ayaa laga dhigay Dhulbahanta oo dhan. Saasaa meel walba Facebook waxaa la maray Dhulbahanta Majeerteen buu ka heliyey. Bismillah. Qodobka aan caawa barnaamijka ku dul istaagi doono waa arrinta ka dhacday gobolka Ohio, Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Diini. Guusha Ismaaciil oo warar badan ay kasoo laabatay. Waxaan arkaa Mareexaan, Dhulbahante, Majeerteen media isku haysta, oo waxa weye doorashada labada wiile Daaroodka ah, nina Mareexaanka yahay, nina Hartiga yahay oo Majeerteenka yahay, isku haya. Arrintaas rabaa markaa inaan ka faalloodo, warbixin kooban idinka siiyo. Kuwo waxa weye haddii alla kuurayo amba way kana oo munaafiqad doonaysa tolka inay ka dhex abuurtana, iyagana caawa halkan baan rabaa inaan ka bayaamiyo. Waxaan la xiriiray gobolkii Ohio, waxaan la xiriiray odayaashii, waxaan la hadlay dadkii xogaalka u ahaa. Xog badan baan raadiyey, xogtiina halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Qof kasta waxaan ka codsanay muuqaalkan inuu sii share gareeyo, like saar muuqaalka, sii share gareey, meel leena gaarsii. Anigu Ilaahay baa arko, labada nin oo daarooda way ii siman yihiin, waa ii dhammaantoodba, laakiin sida warku u jiro oo xaqada ayaan wajahaya. Dabcan nin jecleysi amba way kan iyo reer qalbada ku jebiyey in laga daba yuuso anu ma qabo. Waxaa weye raggu, waxa weye dadku haddii toliyo runta isu sheegaan weye. Xildhibaan Ismaaciil iyo ninkan musharaxa Diini baa u tartamayay xilka gobolka Ohio, Columbus, xildhibaana. Marka horena xafiiska waxaa ku fadhiyay Ismaaciil. Xalay mar kalena isagaa loo doortay. Campaign baa socday. Dadka waxaan leeyahay inaan horta fahansiiyo waxa dooranaya Soomaali keliya maahe, war cadaan iyo ajnabi iyo Afrikaan, cid walba iskugu jirtaa. Waxaa lai sheegay 10% wey Soomaalida codanaysaba. Soomaalida codanaysa 90% waa dadka kale, waxa weye gaalada ama Afrikaanka ama cid walba leh. Marka 10kii percentage bay Soomaalida isku haystaan. Meeshan waa qurbe, qurbe, qurbe wey, qabiil qabiil iyo waxaasi. Waryaa wax kuu qaban karaa muhiima. Qabyaaladu dalkii baynu kalimi, laakiin Soomaalidu qurbihiina waa la timi qabyaalada. Columbus Ohio ka warramaya dadka degan. Markii la tirkoobay Soomaalida, laba reer baa u badan baa la dhahaa. Waa reerkaa Mareexaan la yidhaahdo iyo reerkaa Dhulbahanta la yidhaahdo. Tirakoob baa la sameeyey. Tirakoobkaas wuxuu noqday 20,000 bay noqdeen Mareexaanka Columbus degan. Dhulbahantaha Columbus deganna waxay noqdeen 10,000. Majeerteenkuna 2,000 bay noqotay. Dadka kale waxa weye haddii alla kuurayahay iyaguna waa adreska, iyaguna dee 500 iyo meelaha waa laga yaaba, laakiin saddexdaa reer baa u tun weyn: Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Mareexaan. Waaya, waxaa dhacday marka campaign baa bilowday, qabyaalad baa bilaabatay, in layskala xulufaystaa bilaabatay. Meel adag bay ka degtay oo ragga qaar Daaroodku ay isticmaaleen arrimo runtii uguba oo aada u xun, oo dhaqanka Daaroodkana aada iyo aada u xun. Laba wiiloo Daarood ay ahaayeen, inay u sinaadaan baheed oo kay u arkaan inay dantooda ugu jirto inay codka siiyaan, laakiin campaign iyo qabiil iyo yaa reer hebelay iyo tollaayey wax wanaagsan maaha. Kana waa Mareexaan oo waa garabkayga midig, kana waa Majeerteen, waa garabkayga bidix wey. Maxay wax igu kala duwan ma jirto. Waryaa wax inoo qaban kara, Soomaalida samata bixin kara, inay ka fiiriyaan baheed. Waayahay, waxaa dhacday Ismaaciil rag badan buu la kulmay, jaaliyadii buu la kulmay, jaaliyadii Dhulbahanta ayuu la kulmay. Rag buu ka dacwooday oo uu yihi saddex nin iyo gabadh Dhulbahantaa baa aada iga ololeynaya. War harda hartibaynu nahay, hartinimada igu codeeyo. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo inta kalena waa ay taageersan yihiin. Afartaa nin, saddexdaa nin ee gabadhaa halayga qabto. Dhulbahanta waa la hadlay Ismaaciil. Ismaaciil waxay ku dhaheen, Ismaaciil, meesha waa Maraykan weeye, qof kasta sharciyadiisa isaga xor u ah, annaga qofna codkiisa ma maamulo. Haddaad Dhulbahanto cod ka doonaysi, walaalow, codkayga waa ku siinaynaa. Lacag sooriyaana waa siiyeen saddexdaa ninna. War saddexda dhowrka Mareexaan ee kula socda ku taageersan kuilow, haddaanu Dhulbahanta nahay codka waa ku siinaynaa bay ku dheh Ismaaciil awilka Majeerteen weeye. Saddexdaa ama afarta qofna de waa shaksiya aragtooda iyaga xor u ah. Sidiiba horta warka ku dhamaaday, sooriyada wiilkii lagu siiyey, ballantiina Dhulbahanta waa oofiyey, codka waa siiyey.
Maxay ku doorteen? Waan weydiiyey. Waxay ku doorteen waa nin xafiisyada in badan kasoo shaqeeyey, waa nin dhalinyaraa oo firfircoon, inuu wax u qaban karay aaminsanahayeen Dhulbahantuhu. Qabyaaladna uguma codon, waa sida iyo xaqiijiyeen. Ilaah baa is og, anigu inta laga sheego ma sheegi karaa. Waaye qolihii kale Mareexaankii, dhalinyaradii afarta qof aa idiin sheegay Dhulbahantaa la ololeeyey, caadifad baa la abuuray. Caadifadaas kuwa aan Majeerteen ahayn, Dhulbahantan ahayn baa abuuray, oo caadifad Dhulbahantay Majeerteen buu ka heliyey, Majeerteen buu ka heliyey, Majeerteen oo iyagu ku dhex nool keliya labada reerooda quwadaha ah inay waxa weye haddii la kuri ka luflufistaan conflictooda, wax ka jiraana ma jirto. War labada reerka Dhulbahante, reerka labaad ugu badan Columbus weeye, codkooda ninkaasi kula ballamay, sooriyana ku siiyeen. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay caadifad baa la abuuray. Afartii Mareexaanka la joogtay Dhulbahanta ayaa laga dhigay Dhulbahanta oo dhan. Saasaa meel walba Facebook waxaa la maray Dhulbahanta Majeerteen buu ka heliyey, wax ka jiraa ma jirto. Ismaaciil Dhulbahantaa soo saaray. Haddaan Dhulbahanta u codeyn 10,000 kunna Ismaaciil ma soo baxeen. Marka xaqidan ka wada wajahna weeye. Marka narrative baa la abuuray in Majeerteen Dhulbahanta madaxa lasu geliyo. War laba reer tolo, war maxaa ka faa'iideysaa laba dhalfo ilmaadiradaaya, dhalfo Dhulbahanta, dhalfo Majeerteen, inaad midba mid aad waxa wey hadii la kuri u kala niikisay? Maxaa garan maayo wax ka faa'iidayaan. Codkii markuu dhacay oo ballantiisii ku fushay, Ilaahay carafkiisa wuxuu siiyey ninkaa Ismaaciil baa soo baxay. Codkaana Soomaalida marka la fiiriyana, dee codka majority-ga uu helay waa Dhulbahanta weye, soona saar. Waayo reerka labaad ee dee reerka kale Mareexaanka iyaga wiil baa ka sharaxnaa, reerka labaad iyaga ahaayeen. Waaye marka narrative ay abuureen marka doorasho dhamaatay, Dhulbahantay Majeerteen ah, war Majeerteen iyo Dhulbahantay Mareexaan waa tol weeye. Ninkay u arkaan dantooda ku jirtana iyagoo aan qabiil ku taageerin inay soo saaraan u codeeyaan bay mar walba habbooneed. Haddii kii Majeerteen soo baxayna waa kii kale weeye, haddii kii Mareexaan soo bixi lahaana waa kii kale weeye. Waayahay, marka xaaladdu sidaasay ahayd. Labadaa wiil ilmaadeerka ee tartamayey, Dhulbahanti waan weydiiyey, waxaan ku yidhi haddii rag badan oo marka labada dhinacba ka gooniyaan wacay, waxay xaqiijiyeen yarka Diini la yidhaahda Mareexaanka nin fiican wax bartay weeye. Dadka u ololeynayay ee campaignka u ahaa ama candidatekiisa ba waxay ahayn dad aan tayo badan lahayn. Dabcan waxay sameeyeen baa lai sheegay Ismaaciil inay xitaa ku dacweeyeen Maraykan, ku dacweeyeen safarkii uu ku tegay Laascaanood, inay ka dhigeen Gooja Cate tegey, inuu dagaalada ka qayb qaatay. Waxaana waxa weye haddii la proof gareynayey ee ka dambeeyey naag Isaaqa lagu yidhi ololaha ku jirtay gabadhaas oo lahayd ninkan Gooja Cate tagay anaguna laayay. Waxyaabaha luusgareeyey guuldarada, lama qof ma guuldareysto, waa la fiiriya waxyaabaha guuldaradiisa sababta u ahaa dadkaasaa kamid ah candidatekiisa u ahaa. Ismaaciil waa nin Hartiya, waa nin Majeerteen Cali Salaamaan. Hadduu Laascaanood dhulkiisi weye, hadduu waxa weye mowqifkiisa caddeynay deegaankiisa dhulkiisiiba weye. Marka wax ku jaban ma jirto. Arrinta kale isweydiinta badan waxa weye, war qofku markuu electionka ku jiro ama wax dooranayo ama waxa weye select gareynayo, yaa og? Soomaaliya o dhan baa codeysay, ajnabi baa codeeyey. Ismaaciil cidda u codeysay iyo cidda u codeysay ee Diini yaa og? Kan la Dhulbahanta Majeerteen buu ka heliyey ama Mareexaan buu ka heliyey ama kalow aduuba kii selector siinaya wataa. Hor munaafaqada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo durbaanka garaacasaan joojiyo. Kuwa aan matalaan lahayn oo Columbus waxba ka jooginba oo waxa weye cudad qaba oo xanuunsanaya baa intaa waxa weye waxaan jirin buubunin oo doonaya in lasoo jawaabo, in lasoo hadal qaado. War anagu dadka uma jawaabno, dadka uma jawaabno. Qof walba cidda la titlkaa buu jawaabaa. Qof qalbadu jaban tahay oo waxa weye qalbadu ay jabtay oo loo barafeela oo aan reer ka dhalan oo aan umad ka dhalan oo wax haddii meel la taabto aan lahayn iyo meel la tuujiyo, waxa weye ba dad reere islaameed caaya ay ku gufeeya. Waan la hadlayna way garanayaan. Waa kuwa had iyo jeer intaa munaafiqada iyo waxaan jirin iyo walahowda ka dhex raadinaya dadka tolka. Dadku waa tol. Anigu waa ka soo horjeeday in de Mareexaan iyo Harti iyo waxaa loo kala baxbaxo. Wiil laba wiiloo Daarood wey, kii soo baxo waa kii kale wey. Laakiin kuwa munaafiqada ka abuurayo xataa cod kuma laha bal meesha iska daya sharaxaana, cod xataa kuma laha. Hardaadan cod ba lahayn adigu maxaa ku dhex geliyay laba dhalfood oo ilmaadeer oo walaalaha tola inaad midna nuugto ka kalena aad nuugto? Maxaa kaaga jaban? Arrintaa laga fogaado, ha laga fogaado. Maraykan arrinta ka jirtay arrintaas ahayd. Dadka haddaad aragtay kuwa Dhulbahanta caaya oo kuwa qalbada jaban weeye. Isxisaabisay ma jirto, istirakoobtay ma jirto, Cid waxa weye select, ciddii select garaysa garan karta ma jirto. Dadka eedarada munaafiqada ha lagala tago. Fiyuusku meel xun bay kala galay. Dhul Bahante, Dhul Bahante. Midda kale, reerkan ka dhashay waxa habar walba waxaa rabtaa inay waxa weye magac iyo fiyuus ka raadiso. War adeerow gacaliyeed, reerihiina falanqeeya oo reerihiina ka hadla oo danihiina ka hadla oo waxa weye mayna reer ahayn, mayna qoys ahayn, mayna ummad ahayn. Haddii hal qof oo meel Dhulbahantaa maraya, waxa Dhul Bahanta, Dhul Bahanta, Dhul Bahanta. War waxaa joojiya nimayow, waxaasi joojiya. Dadka cid tiro koobtana ma jirto. Labadaana kii soo baxay Ismaaciil waa u hambaleynaynaa, Ilahay mas-uuliyadda ha u fududeeyo. Kii kale la waayena isna waa guulayso, inaayarkii baa guulaystay. War codka kuwa sumad xumeynaya ee waxa weye intay sawirka galeen iska dhigaya haddii alla kureegay. War doorashadu weli waa bilow, doorashooyin kala dhiman. Dadka cudfi iyo colaad iyo qabyaalada dhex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 d